Rashmeet Singh was socializing with his friends. They were not drinking alcohol or taking drugs. He was not armed.
16 sano jirkan lagu magacaabo Rashmeet Singh ayaa rabay inuu ka mid noqdo ciidamada booliiska ee boqortooyada Ingiriiska, sabab la xiriirto nolosha wiilkan oo ahayd mid aad u xanuun badan, taasoo ku soo qabsatay dalka uu asal ahaan ka soo jeedo ee Afghanistan. Rashmiit ayaa rabay inuu ka soo kabsado noloshii xumeed ee uu ku waayey aabbihiisa kadib markay dileen dagaalyahanada Taalibaan, balse nasiib darro wiilkan ayaa u rumoobin riyadiisii ahayd in uu ka mid noqdo ciidamada booliiska Britain. Taa cagsigeedana nolosha wiilkan ayaa ku soo gabagabowday si aad u naxariis daran. Sidoo kalena gacanku dhiiglayaashii dilay wiilkan ayaa ku faanay sida xun ay u dileen marxuumkan aan waxba galabsanin. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya sabskraib si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, laygtana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Taariikhda markay ku beegneed 24-kii Nofembar sannaddii 2021-ka, Guilinda Kawa waxaa u soo dhacay telefoon loogu soo akhbaargeliyey in la dilay wiilkeedii 16 sano jirka ahaa ee Rashmeet Singh.
Rashmeet Singh was socializing with his friends. They were not drinking alcohol or taking drugs. He was not armed.
Wiilkan ayaa kula caweynayey asxaabtiisa goob maqaaxi ah oo ku taallo magaalada London. Sannaddii 2019-ka wuxuu ka soo qaxay dalka Afghanistan si uu uga baxsado dagaalyahanada Taalibaan. Waxay dileen aabbihiisa, wuxuuna magangelyo ka helay boqortooyada Ingiriiska asagoo la noolaa hooyadiisa. Wuxuu aad u jeclaa inuu ka mid noqdo ciidamada booliiska, sidoo kalena cadaaladda uu u helo dadka sida aabbihiisa oo kale loo dilay. Hooyadiisa ayaa qoraal kooban ku sheegtay in wiilkeeda uu dhiganayay jaamacadda asagoo baran jiray kuuliyadda Public Service, riyadiisana ay ahayd inuu maalin uun ka mid noqdo ciidamada booliiska. Xaqiiqda ku gadaaman kiiskan ayaa ah kuwa aan wax badan laga ogeyn ilaa maanta. Dhanka kale, riyadii ahayd inuu ka mid noqdo ciidamada booliiska waxay isku beddeshay in Rashmeet Singh uu la kulmo dhibaato la mid ah tan uu aabbihiisa kala kulmay dagaalyahanada Taalibaan. Wiilkan ayaa habeenkaas isaga jiray jawi aad u deggan, wuxuuna la caweynayey asxaabtiisa, waxaana goobtan ugu imaaday laba wiil oo dhallinyaro ah, waxayna Rashmiit ugu baaqeen indhaha. Intaa kadibna wiilkan ayaa fahmay in labadan wiil ee dhallinyarada ah ay rabaan inay ugu yaraan wax gaarsiiyaan. Rashmiit ayaa u cararay dhinacii ay fadhiyeen asxaabtiisa, balse qof walba oo joogay maqaaxidda ayaa bilaabay inuu cararo, halka labadii wiil ee dhallinyarada ahaa ay bilaabeen inay soo aadaan dhinacii uu u baxsaday Rashmiit. Intaa kadib Rashmeet Singh ayaa dhulka ku dhacay asagoo aad u naxsan. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabteen markii uu Rashmiit uu ku dhacayay dhulka, waxaana isla wakhtigaas ku soo xoomay labadii wiil ee cersanaysay, waxayna tiro 15 jeer ah la dhaceen mindi ay wateen. Goobjooga halkaas ka dhowaa ayaa si emerjensi ah ku wacay booliiska iyo takhaatiirta gurmadka degdega ah, wuxuuna shakhsigaas la joogay inta ay ka imaanayeen booliiska. 10 daqiiqo kadib waxaa goobta soo gaaray dhakhaatiirta gurmadka degdega ah, waxayna saacadda markay ku beegneed 10-kii iyo qadar 8 daqiiqo ku dhawaaqeen dhimashada Rashmeet Singh. Dhimashada ku imaatay Rashmiit waxay niyajab iyo mugdi weyn ku riday nolosha hooyadiisa Guilinda Kawa.
उसने किसी का की बिगाड़ा है? मेरे बच्चे तो मारता नहीं।
Waxay sheegtay in wiilkeeda ay ku soo barbaarisay dabeecad wanaagsan iyo jacayl xaddhaaf ah, waxayna sidoo kale sheegtay inay mustaqbal weyn ka lahayd wiilkeeda, iyadoo hadalkeeda sii raacisay in Rashmeet Singh uu aad u jeclaa caawinta dadka fuqarada ah. Waxaa mar dambe la soo ogaaday in Rashmiit uu hooyadiisa u ahaa ajant ama wakiil, taasoo ka dhigan inuu asaga ahaa qofka dusha saarta xaalad walba oo soo wajahda hooyadiisa. Balse hadda ma jirto cid wakiil ka ah hooyadiisa, mana jirto cid caawisa. Dhibaatada ay sababtay dhimashada wiilkan waxay xaqiiqdii ahayd mid aad u ballaaran, laakiin taa cagsigeeda dadkii dilay wiilkan waxay si farxad ay ku dheehan tahay ugu dabaaldegeen goob maqaaxi ah, iyagoo xitaa u qoray qoyska wiilkan qoraallo aan wanaagsanayn oo ay ku faanayaan in ay dileen Rashmeet Singh. Inta ay takhaatiirta gurmadka degdega ah ku mashquulsanaayeen la tacaalidda xaaladda Rashmeet Singh ee habeenkaas, waxay dhanka kale labadan wiil si degdeg ah ku tageen guriga, iyagoo iska soo beddelay dharkii ay wateen markii ay fulinayeen dilka, waxayna si dhaqso ah ugu soo laabteen halkii ay ku dileen Rashmiit. Booliiska ayaa goor dambe xaqiijiyey in labadan wiil ee geystay dilka Rashmiit lagu kala magacaabo Ilyas Sulayman iyo Vanushan Balakrishnan. 2dii Disembar Balakrishnan ayaa laga soo qabtay gurigooda. Markii uu ku soo dhacay gacanta dembibaarayaasha, wuxuu gebi ahaanba diiday inuu hadlo, sidoo kalena wuxuu diiday in uu ka jawaabo wax su'aal ah.
Dembibaarayaasha ayaa ku wereeray xaaladda wiilkan. Intaa kadib waxay baaritaan ku bilaabeen mobaylkiisa, waxayna dembibaarayaasha ogaadeen in Vanushan Balakrishnan uu saacad saacad ula socday miidiyaha kadib markii uu geystay dilka Rashmeet Singh. Waxay sidoo kale dembibaarayaasha mobaylkiisa ku arkeen qoraal uu ku qoray qaybta noodka ee mobaylkiisa, qoraalkaasoo u dhignaa sida tan: "Waxaan arkayaa qoraallada ay miidiyaha ka qorayaan dilka Rashmeet Singh. Baraha bulshada waa meel aan aad u necbahay, waayo waxay bannaanka keenaan xaqiiq u baahan in la qariyo." Qoraalkiisan yar ee isugu jiro caddaynta iyo eedaynta wuxuu mar dambe ku sheegay in Rashmeet loo dilay arrin la xidhiirto gaangis, balse xaqiiqda waxay tahay in wiilkan la dilay uu weligiis ka mid noqonin koox gaangis ah. 6 saacadood ka hor inta aan la soo qabanin Balakrishnan, wuxuu mid ka mid ah berihiisa bulshada ku soo qoray qoraal kooban asagoo leh: "Wuxuu isku dayey inuuna dilo, balse annagaa dilnay asaga." Sidoo kale gurigiisa waxay dembibaarayaasha ka heleen buug ay ku qornaayeen qoraallo gacan weyn ka geysan doono xukunka gacan ku-dhiiglayaashan. Qoraalkan ay dembibaarayaasha ku arkeen buuggiisa ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan aad uga faraxsanahay ani iyo saaxiibkayga Sulayman in aan ugu dambayn soo gebagabaynay howlgalkii aan ku baadigoobaynay mid ka mid ah dadkii naga soo horjeeday oo cadowga nagu ahaa." Dadkii aadka ula socday kiiskan ayaa aad ula yaabay waxa ka dhexeeyey Rashmeet Singh iyo labadan wiil. Waxay noqotay su'aal macquul ah oo u baahan faham dheeraad ah. Vanushan Balakrishnan ayaa wax cabsi ah muujinin markii ay gacanta ku soo dhigeen dembibaarayaasha. Wuxuu u muuqday qof ay ku jirto cuqdad gooni ah. Waxay ahayd markii ugu horraysay uu si toos ah uga qayb qaato dil bareer ah, wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono dilalka. Dhanka kale, markii uu saaxiibkiisa Sulayman maqlay in gacanta lagu soo dhigay Balakrishnan, wuxuu ka cararay gurigooda. Xitaa hooyadiisa ayaa soo ribood garaysay booliiska maqnaashihiisa. Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Disembar, waxaa isagana la soo qabtay ama la soo xiray saaxiibkiisa Eliyas Sulayman, asagoo joogo guri uu lahaa wiil ay ilma adeer ahaayeen. Bishii Maaj ee sannadkan 2023-ka waxaa loo fadhiistay kalfadhigii koowaad ee doodda maxkamadayntooda, waxayna ka dhacday maxkamad lagu magacaabo Old Bailey Court. Garsooraha gacanta ku hayay kiiskooda ayaa dahfurtay kalfadhigii koowaad ee maxkamadayntooda, waxayna si faahfaahsan uga hadashay wixii dhacay habeenkii la dilayay Rashmeet Singh. In dil lagu geysto mindi waa kiis aad u culus, balse waxaa kiiskan ka dhigaya mid aad u xiiso badan ayaa ah in labadan wiil ay Rashmeet Singh u dileen iyagoo u malaynayay inuu ka mid yahay koox ay isdagaalsanaayeen oo gangis ah. Waxaana halkaas nooga cad in Rashmeet Singh uu ku dhintay si qalad ah. Wiilkan ayaa si dhaqso ah loo dilay, mayna siinin fursad uu ku caddeeyo qofka uu yahay, taasoo soo dedejisay dhimashadiisa. Balakrishnan iyo saaxiibkiisa Sulayman ayaa jireen 17 sano markii ay dilayeen Rashmeet Singh, waxayna jireen 18 sano marka la soo taagayey maxkamadda. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa labadan wiil ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana kiiskooda dib loo furi doonaa muddo 21 sano ah kadib.
You have spent 517 days in detention on remand, which will count towards your sentence. And so the minimum term is 21 years less 517 days.
Two teenagers have been given life sentences for murdering an Afghan asylum seeker whom they had mistaken for a member of a rival gang.
Kadib xukunka maxkamadda, hooyada dhashay Rashmeet Singh ayaa kelmado kooban ka sheegtay maxkamadda, waxayna sheegtay sida tan: "Cadaaladda ayaa ugu dambayn guulaysatay, balse xukunkooda waxba iima taraayo, waayo iima soo celin doono wiilkayga Rashmeet." Hooyadan ayaa hadalkeeda sii raacisay in wiilkeeda Rashmeet uu u ahaa wax walbo. Xitaa waxay aad ugu calaacashay in ay garanaynin sida loogu hadlo luuqadda Ingiriiska, balse mar weliba uu ka caawin jiray wiilkeeda wax walba ay u baahato.
Neither she nor her mother speak good English. They were reliant upon Rishmeet for communication. Rishmeet was his mother's carer, as she is disabled by polio. They moved to Southall to be closer to an Afghan Sikh community. With hindsight, that decision to move will haunt Rishmeet's mother and grandmother for the rest of their lives.
Dhimashada ku timid Rashmeet waxay sare u qaaday cabsida laga qabo kiisaska lagu geysto mindida ee ka dhaca waddanka oo dhan, gaar ahaan magaalada London.
We had one school in the borough that faced two murders over the space of 6 months. The young people didn't even have time to mourn a young person, the trauma that these young people have faced. We even have young people that have to walk past shrines to get to school in the morning.
Croydon oo ku taallo koonfurta London waxay udub dhexaad u noqotay kiisaska noocan oo kale ah. Dhallinyarada deggan magaaladan ayaa inta badan adeegsada mindida.
Si ay ugu geystaan falal liddi ku ah ammaanka. Dhibka ugu badan ee jira ayaa ah in kooxaha gaangiska ay soo ururiyaan dhalinta da'da yar, sidoo kalena u nugul in si fudud looga dhaadhiciyo in gaangisnimada ay tahay waddo fudud oo lagu samayn karo lacago badan. Waxayna tani sababtay in carruurta intooda badan ay ku hamiyaan ku biirista kooxo gaangis ah.
There's a lot of gang culture. There's a lot of young people. That's what their aspiration is, to be involved in a gang or to be claimed as part of a gang.
Tani waa Loren Dudig, hooyo kale oo la dhibaatoonaysa geerida wiilkeeda oo loo dilay sida naxariis darrada ahayd ee loo dilay Rashmeet Singh.
My son and me were extremely close. We had various different aspects to our relationship of mother and son, but we were also best friends.
Wiilkeeda oo lagu magacaabo Jermaine Coles ayaa la dilay markuu jiray 14 sano, si la mid ah sida Rashmeet. Wiilkan ayaa ka tirsanayn koox gangis ah, balse walaalkiisa ayaa lagu qalday oo ka mid ahaa kooxo gangis ah, waxaana Jermaine loo dilay si aad u xanuun badan. Goor dambena waxaa la xaqiijiyey geeridiisa. Sida uu qabo Anthony King oo ka mid ah shaqaalaha rayidka, wuxuu sheegay in ay weli jiraan dhallinyaro badan oo maalin walba geysta dil iyagoo adeegsanaya mindi.
Children, as I said, have become desensitized. Some young people just carry it because they've got no father figure in the house. Their mum's working three jobs to provide for them and there's no adult figure in the house.
Sida laga dhaadhiciyey carruurtan, waxay keliya aaminsan yihiin in ay ku badbaadayaan in ay ka sii mid noqdaan ama ay ka sii mid ahaadaan gaangiska, haddii kalena si bareer ah loo dili doono.
There's a horrendous mentality amongst a lot of young people in Croydon with a lack of regard for life, just a really poor attitude in general.
Waxaa jirta fikrad qallafsan oo ay wada aaminsan yihiin dhammaan kooxaha gaangiska, waana helidda lacag badan weliba wakhti aad u kooban, waxayna inta badan ka ganacsadaan daroogooyinka iyo wixii la mid ah.
I've had a young person tell me, "If I can make £4,000 per week selling drugs, why would I want to go and earn 10, £11 per hour?"
Sida keliya ee dhallinyarada looga reebi karo waddadan ayaa ah in loo sharaxo dhibaatada wakhtiga dheer ay leedahay daroogada. Waa macquul in wiil yar oo dhallinyaro ah uu lacago badan ka sameeyo iibinta dhowr nooc oo daroogooyin ah, balse ciribta dambe waxay ahaan doontaa inuu ku dhammaysto xabsi ama uu naftiisa waayo. Balse taa cagsigeeda, hadday waxbarashada ku dadaalaan dhalinta da'da yar, waxaa hubaal ah in ay heli doonaan shaqo abuur wanaagsan oo muddo aad u badan ay ku dakayn doonaan. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Fikirkaaga nagula wadaag kommentiga.